بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: وإتيان من حاضت بفرج ونشزها على زوجها من غير عذر ممهد، وإلحاقها بالزوج من حملته من سواه، وكتمان العلوم لمهتدي، وتصوير ذي روح، وإتيان كاهن، وإتيان عراف، وتصديقهم زدي. Waxaan ku dhex jirnay manduumadeennii oo ahayd manduumat alkabaa'ir lilimaam Alxajaawi raximah allahu tacaala. Waxaan ka soo baxnay 44 kabiiro ayaanu ka soo baxnay. Waxaa halkan darsigeenu ka bilaabanaya kabiiradii 45aad ayuu ka bilaabanaya. Musanifku wuxuu leeyahay, naadimku wuxuu leeyahay raximah ullah: waityaanu man xaadat bifarjin wanashzuha calaa zawjiha min gayri cudrin mumahadi. Min alkabaa'ir, wa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ityaanu man, ay ityaanu almar'a, haweentii tegitaankeedii loo tago, haweentaasoo xaadad ay nasala minha alxaydu, xaydkii uu ka soo degayay oo markaa xayd qabtay looga tago, bifarjin, farjigii looga tago. Haween xayd qabto oo xaa'ido ah in loo tagaahi oo ninkeedii u tago waa dembi oo min kabaa'iri dunuub ka mid ah weeyaan, dunuubta waaweynuu ka mid yahay. Waxaa kaloo dunuubta ka waaweyn ka mid ah wanashzuhaa, haweentii amar diidadeedii naashise ay noqoto, ay ku amar diiddo calaa zawjihaa, ninkeedii amarkiisa ay diiddo, min gayri cudrin, ayadoo wax cuduroo jira oo u diidaya aynan jirin, cudrigaasoo cudurkaasoo mumahadin ay muhaya-in xaasil, mid xasilo oo jiro oo la qaadan kara ah, iyadoonan cudurka uunan jirin inay ninkii amarkiisa diidaa waa min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Musanifka naadimka halkan wuxuu ku sheegay laba kabiiro. Kabiirada koowaad waa haween xaa'ido ah, xaaskaagiiyo xayd ka qabto inaad u tagto waa dembi weyn oo kabiiro ah. Maxaa yeelay waxa weeye qofkii sidaa sameeyo shay muxaram ahoo shay mujmac calayhi ahoo wax khilaafa aan ka taagnayn xaaraamnimadiisa ayuu la yimid. Sidaa darteed waa dembi weyn oo kabiira ayuu ku dhacay. Maxaa yeelay Allah qur-aanku wuxuu ku leeyahay fii suurati albaqara: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa factazilu الnisa'a fi lmaxiidi xataa yathurna faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wuxuu alla leeyahay nabiyullaahi Maxamedow, dadku waxay ku weydiinayaan xaydku muxuu yahay. Markaasaa la yidhi waxaad tidhaahdaa waa dhib wey, waa qurun wey, waa wasaq wey, waa najaaso wey, iska ilaaliya. Markaasaa la yidhi raggii aswaajtii dumarka qabay, nimankii dumarka qabay ayaa la yidhi factasilu nisaaa fi lmaxiid, haweenka xaydka qabaa markay xaydka qabaan ka dheeraada, ha u imaanina, yaa loo tegin, taasaa la rabaa. Walaa taqrabuuhunna la yidhi xataa yathurna, hana u dhowaanina ilaa ay ka daahir noqdaan oo xaydka ay ka qubaysato, ha u tegina. Markay daahir noqotona fa idaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, markay daahir noqdaan meeshii maxallulbadriga ahayd ee wax laga abuurayey oo farjigii ah baad uga tegaysaan. Waxaa la diidayaa meelo kale inaad aaddo, gadaaloo kale inaad aaddaa la diidayaa weya. Marka qofka marka haweentiisu xayd qabtaa u tago dembi weyn oo kabiiraa ayuu ku dhacay. Culummada fuqahada ahee mashhuurka ah, hadda afarta mashhuurka ah, maalan Shaaficiyada iyo xanaabilada iyo waxaan u jeeda axnaafta oo kale waxay odhanayaan waa min kabaa'ir dunuub, ayagoo aayaddaas qaadanaya iyo axaadiid maqaal uu ku sugan yahay. Xadiid waxaa jira sanadkiisa la daciifiyo oo nebiga loo nisbeeyo, la yidhi Abu Hureyrana uu warinayo inuu nebigu yidhi man ataa xaa'idan fii farjiha aw imra'atan fii duburiha faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Qofka haween xayd qabtaahi farjiga uga tago amase haweentiisii gadaal uga tago, Nebi Moxamed wixii diinkii lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay qofkaasi weeyaan. Xadiidka sanadkiisu waa maqaal baa ku sugan, waa daciifa la yidhaahdaa. Laakiin axnaafta xanaabilada oo kale ayagu waxay leeyihiin dembi kabiiraa ma aha oo kabaa'ir dunuub ka mid ma aha, laakiin waa qofka la yimaadaa waa dembi uu sameeyey, waa aathimay leeyihiin. Dembi weynuu dembi buu la yimid, laakiin dembigaasi kabiira ma aha. Sababta waxay leeyihiin yacni laa tantabiqu calayhi tacriifu alkabiira. Arrintan kabiirada markaan ka soo hadlaynay wixii aan ku soo xadaynay oo tacriiftii aan ku soo qeexnay laga heli maayo, oo ahayd in xad ka ratibno oo qofkii sidaa sameeyo ha la jeedlo, gacan ha laga gooyo, xuduud baa la yidhahda. Ninkii xaaskiisa ayadoo xayd qabta u tagaahi yacni xad fulan ha lagu fuliyo lama orana, ama ha la garaaco ama hala waciid kaloo lacnad iyo maaragtay kuma soo aroorin iyo maaragtay cuquubo oo lagu tahdiidiyana kuma imaanin, saasay leeyihiin weeyaan, saasay odhanayaan. Walidaalika athar oo Cabdullaahi bni Cabbaas inuu mawquuf yahay ay sheegaan oo asaga mawquuf ku yahay, laakiin markii la yidhaahdo marfuuc ah laga dhigo uusan sax ahayn, uusan sugnayn. Cabdullaahi bni Cabbaasna loo jeediy wuxuu dhihi jiray, wuxuu leeyahay qofka xaaskiisii u taga iyadoo xayd qabto hal diinaar ha sadaqaysto oo maaragtay wax un ku xambaaraan, ama diinaar nuskiis ha sadaqaysto. Marka halkaa waxay ku tusaysaa bay leeyihiin xataa inay u arkeen saxaabadii inaysan dembi weyn oo kabiira oo xadle aysan ahayn, laakiin mar walbaba waa aathim qofka inuu la yimaado, haddii uu ku dhacana inuu istikfaar la yimaado oo towbo uu la yimaado. Arrintaasna waxaa qabaa jamaaca oo min culamaa'i salaf ayaa arrintaasi ku tageen weeyaan. Marka waa dembi, shiikhu wuxuu ku tiriyey dembiga kabiirada inuu ka mid yahay. Shaaficiyada iyo maaragtay xanaabiladuna, waxaan u jeeda axnaaftuna inay qabaan inuu dembi kabiiraa yahay, wadaadadaana saasay ku tacliilinayaanay leeyihin. Kan labaad waxa weeye meesha lagu sheegay wanashzuhaa can zawjiha min gayri cudrin, haweentii inay naashiso noqoto. Naashisa waxa weeye amarkiisay diiday, amarkiisiibay ka kor noqotay. Yacni ninkiibaa xaaskiisa u baahday inuu la kulmo, firaashkiisa ugu yeeray, inay diiddo tiraahdo kuu imaan maayo, waa dembi weyn oo kabiira ah. Laakiin waa hadduusan cudur jirin. Marka ay dembi kabiiro noqonaysaa waa inuu cudur sharci aho ka reeba uusan jirin. Haddii cudur jiro oo cudur sharciga ou jiraahay, gabadha ay sidaa ku diidaahay aathimad ma noqonayso, mana dambaabayso weeyaan. Waxaana tusinayo xadiidka Bukhaari Muslim ba ku sugan, xadiidu Abi Hurayra oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam ta'tihi lacnatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Ninka hadduu xaaskiisa firaashkiisa ugu yeero oo ayan u imaanin oy diiddo tiraa kuu imaan maayo, malaa'igta Ilaahay baa lacnado ilaa waaga uu ka baryo. Malaa'igtaasa lacnad, ilaahu naxariistaada ka fogee ayay ku tiraahdaa malaa'igta. Qofka ay Ilaahay u baridana ducadooda waa la aqbalaayo, waa mustajaabu dacwa wey. Riwaayo kale ka mida waxaa waye xataa tarjic wey, ilaa ay ka soo noqoto, ninkeedu uga soo noqoto ayay malaa'igta lacnada ku wadaysaa. Riwaayo kale waxaa weeyaan xataa yardaa canha zawjuha, ilaa ninkeeda uu ka raadi noqdo oy raalli garayso, cuquubadaasi lacnadaasi way u soconaysaa bay leeyihin. Marka waxa weeye shayga lacnadda la yidhaahdana markii lacnad lagu sheego inay shaygu kabiire yahay horaan usoo aragnay. Ilaa waxa waye lacnadta malaa'ika la yidhi, malaa'igta qofkay lacnadana Ilaahay waa lacnaday, naxariistiisu ka dhow ka fogeeye weeyaan. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof waajib ka tegey Ama ficil muxarama qof la yimid ayuu noqonaya qofka malcuunka ah la lacnada weeyaan. Marka la leeyahay haweentii yacni markuu firaashkeeda ugu yeero ay diido, waxaa la yidhaahdaa xataa cudur ma noqonayso markay xaydka qabto. Xataa hadday xayd qabto waa u bannaan tahay, sida yuhuuddii oo kale muslimiintu way khilaafsan yihiin. Waan soo aragnay inaysan u bannaanayn inuu farjigii ka jimaaco kale ugu tago, laakiin inuu istimtaac sameeyo oo jirka intiisa kale wax inta u dhaxaysa xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa inuusan taabanin, laakiin inta kale inuu kaga istimtaaci karo ayadoo xayd qabto. Waad ogtihiin axaadiis badan baa ku timid, yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa inuu la mubaasharoon jiray ayagoo xayd ah, xaydka qabto, laakiin uu ka fogaan jiray, yacni uu celin jiray. Kaana amlak min irbihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaajadiisa uu ka ceshan jiray, ma uusan ku dhici jirin weeyaan. Marka cudurdaarkoo kale waxaa ka mid ah oo gabadha cudurdaar ay yeelanayso u diidi karto loona ogol yahay. Dadku waxay iska sameeyaan, waad ogtihiin, nin baa gabadh iska soo meersanayo. Waxaa laga yaabaa gabadhii inuusan masruuf u haynin, marashi uusan u haynin, guri uusan dejinin. Haddana markay inta bannaanka ugu yeertay yidhaahdo aan hoteellada isla seexana kaale, ay tiraahdo war aniga may adoon gurigeysan ii imaan maysid, ay tiraahdo uusan guriga heli karin, inuu yidhahdo malaa'ig baa ku lacnadayso, sax ma aha, waa khalad wey. Way diidi kartaa hadduusan masruufkii iyo marashadii iyo maskankii uusan haynin, oy diiddo xaq bay u leedahay inay diiddo weeyaan. Diiddadii maanta waad ogtihiinoo waxaa nagu batay waqtigan gaal raacnimadiina way nagu badatay, oo nebigu hore u sheegay oo yidhi latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Gaal raacnimadii baa nagu badatay, Soomaalida aada ugu soo bateen. Hadda waxay maraysaa ninka in la yidhaahdo, aada ogtihiin dadka waxyaalaha baraha bulshada ay dhahaan looga doodo, dad badan ay maaragtay diinlaawayaal ah ay ka doodaan oo ummadda khalkhal gelinayaan. Waxay yidhaahdaan gabadha xaaskaaga ah haddii intaad codsatay ay ku diiddo ninka uu xoog uga qaato, waxay leeyihin waa kufsi, kufsi waay. Waanad ogtihiin waxyaalihii habraha ay keeni jireen, baarlamaanada ay keeni jireen inay baasmareeyaan rabeen baa ka mid ahay. See naag xaaskayga see kufsi u noqonay? Marka wuxuu rabaan wixii kufaarta iyo gaalada iyo reer galbeedku ay aaminsanaayeen intana loo soo naqliyay in la keeno. Ninkan xaaskiisa isaga Ilaah u baneeyey, kufsi in la yidhaahdana waa dulmi wey, waxaan jirin weeyaan. Marka taasna waa ka badbadin wey oo gaala raacnimayna ka mid tahay weeyaan. Labadaa mas'alo ayuu shiikhu meesha ku sheegay. Wa ityaanu wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ityaanu man haween u tegiddeed loo tago, haweentoo xaadad xaysho xayd qabtaay, bifarjin farjiga looga tago, iyo wa nashduhaa amar diidadeedii calaa zawjihaa ninkeeda ay ku amar diiddo min gayri cudrin cudur la'aan, mumahadin oo cudur xaasilahoo jiro la'aanteedna hadday diiddo waa dembi kabiira ah wey. Markii shuruuddii wixii o dhan la helo hadday diiddo bilaa cudrin ayay ku dambaabaysaa, laakiin cudur hadday haysato ku dambaabi mayso weeyaan. Wa ilxaaquhaa bizawji man xamalathu min siwaahu wa kitmaanu alculuumi limuhtadi. Wa ilxaaquhaa wa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a ilxaaquhaa gabadhii ku dariddeedii iyo haleeshiinteedii ay ku soo darto bizawji ninkeedii ay u ilxaaqiso u nisbayso man mawluud cunugii la dhalay ilmo oo xamalathu ay ka soo qaaday min siwaahu, ay min rajulin siwaahu, ninaan ninkeedii ahayn uur ay ka soo qaaday inay ninkeedii u nisbayso tiraahda adaa dhalay, waa dunuubta waaweyne kabiiradaabay ka mid tahay wey. Waxaa kaloo dunuubta ka mid a wa kitmaanu alculuumi, culuumtii qarinteedii, cilmigii qarintiisii la qariyo, limuhtadi ay litaalib alhidaaya, qof hanuun doonayey oo khayr inaad u sheegta rabay doonayey inaad cilmigii ou ku weydiisto aad ka qarisana waa dunuubta waaweynay ka mid tahay weeyaan. Beydkaana musanifka laba kabiiroo ku sheegay. Kabiirada koobaad waxa weeyaan haween ayuu nin qabaa, markaasay ama ayadoo uur leh oo nin kale uur ka soo qaaday oo uurku yar yahay og tahay nin kale ay ka soo qaaday baa ninkan loo guuriyey, markaasay ilmahaas inuu asagu dhalay ay ku sheegtay. Ama ayadoo la qabo oo ninkeedii la joogtabay gogol dhaaf samaysay oo nin kale la soo seexatay ilmo ka soo qaada ay uur ka soo qaaday.
Ayana way noqon kartaa weeyaan. Markaasay ninkeedii leedahay adaa dhalay ilmihii, waa dembi weyn oo dembi weyn oo kabiiro ah wey. Maxaa yeelay yacni waxay samaysay nasabkii ninkan ou lahaa ayay waxay ku dartay, yacni waxay ku siyaadisay nasabkiisii cid aan ahaynay ku soo dartay. Maxaa yeelay ilmahan uusan dhalin waxay noqonaysaa berri inuu dhaxlo, inuu ku abtirsado, in ay wixii la dhashay maxaarim u noqdaan ayay noqonayaan, waxaasoo dhan ay noqonayaan. Marka sidaa darteed waxa weeyaan waa dembi kabiiraa oy gabadhaasi la timid bay noqonayaan wey. Xadiid yacni maaragtay isagana sanadkiisu uu daciif yahay oo Abu Hurayrana laga wariyo, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo kulli a'immadaas oo dhan ay soo saareen, laakiin sanadkiisa uu dacfi ku jiro, ayaa waxaa nebigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin adkhalat calaa qowmin man laysa minhum falaysat min Allahi fii shay walan yudkhilaha aljannata walan yudkhilaha allahu jannatah, wa ayumaa rajulin jaxada waladah wa huwa yanduru ilayh ixtajaba allahu canhu wafadaxahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Wuxuu leeyahay haween kasta kulligii oo dadkii ku soo darto, ninkeeda dadkiisa ku soo darto, cid aan ka mid ahayn ku dartaahi, Ilaahay jannadiisa ma geliyo maalinta qiyaamaha. Janno ma arki mayso, janno arki mayso. Alle agtiisana waxay kaga sugan tahay oo diina lama arko. Maxaa yeele khiyaanay samaysay, nin kale ilmo ay ka soo qaaday bay ninkaa miskiinkaa dusha ay ka saartay weeyaan, markaasay dusha ka saartay, waa dulmi bay la timid. Nasabkiisii bay khaladay oo khalad ku samaysay, cidaan nasabkiisii ahayn ku abtirsanaynin bay ku abtirisay, dhaxal uusan lahayn bay xaq ku siisay, dadaan maxaarim u ahayn bay maxrim uga dhigtay. Waxaasoo dhan baa ka ratibmayo, arrintaasoo idil baa ka ratibmayso. Warkaasuu nebigu ku daray. Marka haweenta waa laga hadlay soo maaha, nimankana waxaa jiro nin ilmihii ou dhalay oo og yahay inkirayo oo diidan, ilmihii ou dhalay buu diidayaa. Markaasuu ilmihii aabbihii hebel ahaa oo la yaqiinay intuu inkiro ayuu ilmihii bila aabbo noqonaya, oo mujtamacii marka mid ka takooran oo noqonayo, hebel waa wecel baa la leeyahay, wecel waa bila aabbo wey, aabbo male. Ilmaha marka wuu fadeexeeye soo maaha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi nin alla ninkii diido ilmo uu isagu dhalay diidaa, Ilaahay maalinta qiyaamaha ma arko, Ilaahay baa iska xijaaba subxaanahu wa tacaala, alla arki maayo. Mar haddii Ilaahay aragtidiisa laga xiray janno arki maayo wey. Midda labaad wuxuu yidhi wafadaxahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Sida ilmaha yarkaa uu fadeexeeyey oo aabbala'aanta u dhigay baa Ilaahayna qiyaamaha marka laiskugu yimaado, alawaliin waalaakhiriin markay yimaadaan, dadkii kuwii horreeyey kuwa dambe ayaa kor agtooda lagu fadeexeeyaa, fadeexadaasu maalinta qiyaamaha la kulma. Marka arrintaas waxa weeye haweentuna inaysan ku soo darin ninkaa ilmo uusan dhalin aysan ku sheegin, hadday ku sheegtana dembi weyn oo kabiira ay tahay. Aabbuhuna inuusan ilmihii ou dhalay uusan inkirin, hadduu inkirana cuquubadaas ay ka ratibmayso weeyaan. Qodobka labaad waa kitmaanulcilmi wey, cilmiga in la qariyo ayadana waa dembi weyn oo kabiira ah. Qofka Ilaahay cilmi baray, masiyu Ilaahay siiyey, sharafuu Ilaahay siiyey, dad aanan dadka jahliga qofka ku sugnaa jahligiibaa laga saaray, markaasuu cilmi Ilaahay siiyey. Cilmigii Ilaahay siiyey waxa weeye infaaquu ku barakoobaa, inuu nafaqeeyo uu bixiyo baa la rabaa, waa inuusan cilmiga qarinin wey. Cilmigoo la qariyana waxaa ka ratibma cuquubo weyna ka ratibmato. Allah qur-aanku wuxuu ku leeyahay ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dejiyey oo xaqa ahaa oo diinka ahaa qariyo, markuu alle caddeeyo dabadeed oo dadku u caddeeyo dabadeed adigana lagu baray aad ka qarisaahi, dadkaas alla wuxuu leeyahay Allah baa lacnado. Kuwa wax lacnado oo malaa'igtii iyo mu'miniintiina way lacnadaan wey. Lacnadana waxaa la yidhaahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illaah, qofka oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo, laga cayriye baa la yidhaahdaa weeyaan. Marka Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu aayadaha fasirayo wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay wa fii hada taxdiirun lilculamaa. Aayadahaas waxaa ku sugan digniin la siinayo dadka culammada ah, An yaslukuu maslakahum, yuhuuddii iyo dadka lamidka ahlu kitaabkii waddaday mareen inay maraan baa looga digayaa buu yidhi. Oo markaa hadday maraan fa yusiibuhum maa asaabahum, fa yusiibuhum maa asaabahum, wixii ku dhacay ummadihii hore inay ummatu Maxamedna ku dhacdo. Marka fa cala alculamaa'i, dadka culammada waxaa laga rabaa, wuxuu leeyahay, an yabduluu maa biaydiihim min alcilmi annaafici addaalli cala alcamali asaalix, inay bixiyaan cilmiga Ilaahay oo baro gacanta ugu jiraa oo cilmiga naaficahe camalka saalixa dadka tusayo in ay dadka baraan baa la rabaa. Waxaa jiro xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo aimada ay soo saareen, sanadkiisuna uu xasan yaho wanaagsan yahay, Abu Hurayrana nebiga uu ka warinaayo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka inta cilmi la weydiiyo uu garanayo, cilmigaana qariyo, aan cilmiga dadka u sheegin, maalinta qiyaamaha ah sida fardaha iyo dameeraha lijaamka loo geliyo, afka looga maarata birta looga xiro, ayaa qiyaamo bir naar ah, lijaam naara baa lagu xirayaa weeyaan. Afkaa loo geliya, maadaama afka uu isku qabsaday, afkiibaa laga qabanayaa weeyaan. Marka cilmiga in la nashriyo waxaa weeye waa shay aada iyo aada u weyn weeye, waa shay aada u weyn. Walidaalika salafkeenna ridwaanullaahi calayhim wuxuu dhihi jiray Saciid ibnu Jubayr oo culammadii taabiciinta ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: laan anshura cilmii axabu ilaya min an adhaba bihi ilaa qabri. Inaan cilmigayga nashriyo oo ummadda aan ku fidiyaahi yaa la ii jacayl badan yahay inaan anoo waxba sheegin aan qabriga la galo, taas ayaan la iiga jacayl badan yahay uu leeyahay. Marka sidaa darteed culammada way ka digi jireen qofka cilmiga dadka ka qariyana, sida uu maarata Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llahu tacaala uu leeyahay, wuxuu yidhi: man bakhila bilcilmi ubtuliya bihalaatin. Qofka cilmiga ku bakhiilo oo aan ummadda gaarsiinin oo khayrka dadka u sheegin, saddex arrimood baa lagu imtixaanaa buu yidhi oo lagu baleeyaa. Ka koobaad waxaa weeye imaa an yamuuta fayadhaba cilmuh, inuu dhinto cilmigiisu tago. Waa dhinta, haddaa dhimatay cilmigaada waa tagtay, ila cilmiga waa ku bakhishay, ma aadan sheegin. Aw yansaa, ama inuu iloobaba cilmiga dhan laga tirtiro. Aw yatabica sultaan, inuu marka madaxdii iyo boqoradii iyo madaxweyneyaashii dowladdii la hoos galo, diin la-aan ay ku dhacdo, oo markaa cilmi been uu u fatwooday waxaan jirin ou la aado. Saddexdaa midkood baa lagu ibtileeyaa, lagu imtixaanaa buu odhanaya. Cilmigaa marka la leeyahay haddii la qariyo uljima min yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, waa kee cilmigaas? Waxaa weeye yacni marka waciidkaas cidda uu ku degayahay waxa weeyaan qof kaafira ayaa wuxuu doonaya inuu soo islaamo oo ku yidhi: warniyo inaa islaamaan rabaa, diinta islaamka iyo bar. Markaasaa diiday, ma ku baraya baa tiri, ordiga tag. Waa cilmigaad u diidday, soo maaha? Waxa weeye cilmigaas aad ka qaris islaamnimada waa laguu qabsani wey. Waxaa la mid ah qof hadda soo islaamay oo aanan salaadii aqoonin ayaa ku yidhi: salaadda i bar, sida loo tukada ii sheeg, adigoo yaqaano, adoo garanayo. Markaasaadan u sheegin oo faraha ka qaaday, ayadana waciidkaasi waa soo gelaysaa. Waxaa la mida adigoo xalaashii iyo xaaraamtii kala garanayo, adoo xalaashii xaaraamtii kala yaqaano oo si fiican Ilaahay kuu baray, ayaa qof shay muxarama iyo xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay buu kala garan waayey. Markaasuu ku weydiiyey oo ku yidhi: warniyahow ii sheeg, maxaa xalaala, maxaa xaaraama? Markaasaad ka aamustay oo aadan u jawaabin, ayana way soo gelaysaa, kitmaanulcilmiga way soo gelaya. Marka qof muslima islaamnimo rabo haddaa u diido, waxaa maqli jiray mida wuxuu yidhi nin, ma aqaan warkaas, odayaasha ka maqli jiray, nin baa wuxuu rabay gaal aha inuu soo islaamo rabay. Markaasuu dhulkan ay muslimiintu aqaliyada ku yihiin, gaalada ku badan yihiin ayuuna joogay. Markaasuu yidhi: niyo inaa islaamaan rabaa oo diinta soo galo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi hadda islaamkii waa buuxaa, meel laga soo galo ma lehe, markuu qof dhinto bal imow, waagaas imow. Markaasuu soo u sugaayay ninkii islaamnimadii uu sugayaa mogta inuu qof dhinto sugaaya. Markaasuu wuxuu arkay magaaladii oo nin dhintay oo la sii wado oo muslima. Markaasuu ninkii u yimid, markaasuu yidhi: waa lagaaga soo hormaray, dad kale hortaa soo gala, booskeyga iska tag. Marka kaasoo kale waa daalim, ummaddiiba u diiday, xaqii ka hor istaagay, soo ma jeedi? Marka kitmaanulcilmi waa kasii fog yahay, kaas waa kasii fog yahay weeyaan.
Labadaas ayuu musanifku meeshan ku sheegay. Wailxaaquhaa bizawji man xamalathu min wailxaaquhaa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a ilxaaquhaa gabadhii ku dariddeedii ay ku darto, ay haleeshiiso, bizawji ninkeedii ay haleeshiiso, man ilmo ay haleeshiiso, xamalathu ay ka soo qaaday, min siwaahu, min rajulin siwaahu, nin kale ay kala timid, uur ay nin kale kala timid, inay tiraahdo ninkeedii adaa dhalay, waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Wa kitmaanu alculuumi, wa minhaa kabaa'irkii waxaa ka mid a kitmaanu alculuumi, culuumtii qarinteedii la qariyo, limuhtadin ay liaalibi alhidaaya, qofkii hanuunka dalbayey oo doonayay inuu hanuuno, islaamnimou rabaa, loo saxo salaadii iyo ay maaragtay waajibaadkii loo saxuu rabaa, maarata xalaashii xaaraamtii loo caddeeyuu rabaa. Haddii aad intaa diiddo ood cilmigaas aada qariso, waxa weeye dembi weyn oo kabiiraa qofku dhacay buu noqonayaa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waali saxbi wslm.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.